Maxaad leedihiin dhalinyarada, gaar ahaan kuwa gobollada u dhow dhow degan dariiqada?
Waxaanu leenahay horta magaaladan waa magaalo dalxiiseed, waa magaaladii, waa magaalo taariikhiya. Halkanna waa magaalo taariikhiyo kaba sii wanaagsanoo dee waaba maamul ismaamul weeye kowdhi haa. Ilaa weligeed Ingiriiskii waa ismaamuli jirto, taariikho badan bay leedahay kowdhe, xeerar badanna way leedahay iyadu samaysato oo aan Somaliland lagaga dhaqmin. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada inta dalxiisayaasha imikana dee haa dariiqada soo booqdaan, kusoo dhawaada waan leenahay.
Aad iyo aad baana kuu soo dhawaay, inkastoo aanan waxba sharaab iyo waxba ku siin.
Sax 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 waa caadi kaa geysan.
Iga kabtan, i dhegeysta. Magacan la yidhahda Shiikh wuxuu ka yimi ninkaa Sheekh Qutub buurtaayar. Meesha waxaa la bal odhan jiray Piris. Piriskaas madax odhan jiray baalkii orgon.
Orgob.
Orgon, orgon.
Organ, organ, ha.
Ha, orgon. Orgonku dadku cuni jiray. Wuxuu ahaa baal yeyda oo kale ah.
Ha, orgob.
Orgon.
Ha, orgob baan maqlaa.
Orgonka waad maqashay.
Orgob saynle.
Wuxuu markaa orgonkaasi joogi jiray buuraha.
Buuraha, sax sax.
Mountainska magaranaysa, bahashan intan ilaa halkan ilaa bahashii Boorama buu joogi jiray.
Yaa kale? Haa.
Waxaa Cabdixakiim Sumuni.
Cabdixakiim Cali Jirde, aabihii Xaaji Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida daafada ka joogtaan. Waxaan joogaa dariiqada maanta, waxaan joogaa magaalada Shiikh, gaar ahaan waxaan joogaa dariiqada. Markaas waxaan waraysi ka qaadi doonaa Cabdilqaadir oo ah odayga ugu weyn maanta dariiqada. Markaas waxyaalo badan baan ka wada sheekaysan doonaa. Marka koowaad kusoo dhowow, Cabdilqaadir.
Waayo, waan dhowahay, waana kugu mahadnaqaya. Aad iyo aad baana kugu soo dhawaay, inkastoo aanan waxba sharaab iyo waxba ku siin.
Sax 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 waa caadi kaa geysan.
Iga kabtan, i dhegeysta. Magacan la yidhahda Shiikh wuxuu ka yimi ninkaa Sheekh Qutub. Sheekh Qutub horta asalkiisa magaciisa six waa Sheekh Cumar Ribaa. Waxaanu ka yimi xadradii Cismaan bin Cafaan. Magacuu halkuu ka yimi halkaasuu ahaa. Waayahay, muddo markaa mabay jirin Soomaalidu. Ninkaas waxaa ninkii dadka magaalada deganay Farisiyiinta la odhan jiray, Persianiska, ninkii ay isqabteen waxay tuuri jireen dabka way ka dhigan jireen. Ninkii habaray buu ahaa. Markaa waxaan ku sheegay dariiqadu waxaa la aasaasay 1802-dii. Waxaana aasaasay nin Aadan Ciise ah oo la Sheekh Aadan Axmed Iimaan. Ninkaasu isagoo 15 jir ah ayaa aabbihii lagu dilay Daragodleh, oo waxaa jiray niman markaa shaysteen oo ay cooda ahaayeen baa intiisa. Isaguna wax yar buu markaa waxaa 15 jir. Markay aabbihii dileen ayuu isagu dhuntay oo adhigiina waa ka kaxaysteen. Habeenkii banaanka ku booday si wixii uu qariyay, tallaaye tallaaye, war maxaa dhacay? Aabbahayna waa la dilay, xoolihiina waa laga kaxaystay. Yaa kaa kaxaystay? Nimankaa reer Wacaysay halkaa degan. Markaa cooda yar baa ka dhaxaysay labada reerood. Isagu shiikhadan waa Aadan Ciise oo rayidle. Wuu qeyliyey, cid allaala cid tiraahba waxbaan kula qabanaynaa waay. Markuu maalintii oo dhan qaylinayay ayuu markii dambe geed fuulay. Waxaa ku soo baxay nin iyo 50 rakuuba. Ninkaa waxaa loodhan jiray Sheekh Garaad. Wuxuu ahaa Soomaali abo. Wuxuu ka yimi Sidaamiya Baale. Wuxuu arkay inanka yara geedka buufsan. Markaa niman baa waxa sahan sameynayo, inanka yaraa bay soo qabteen. Waxaan dhul ku aragnay inankaa yaroo geed fuushanoo wadankaa ayagu sitaa soo royda. Waryee, maxaa tahay? Aabbahay baa xaalay dilay, xoolihiina waa layga dhaca. Nimanka meeshan degan ayaa dilay, waana naga xoog weyn. Dabeetna waxaa mid meelaha caawa soo kaasiya. Wuxuu ku yidhi, haddaad aabbahaa wixii dilay Ilaahay u diiso, annakuna waanu xajiyana, waxaan ka nimi Sidaamo iyo Baale, adiguna xajka noo raac, anigana aad khaadimiin noqoto, ii shaqayso, maxaad ka qabtaa? Wuxuu intuu maxay waa yahay sidaasuu ku raacay. Markaa beri xajka waa la lugeyn jiray. Waxaa la mari jiray Jabuuti, Eriteria, Suudaan. Suwayska aan markaa qudnayn baa laga wari jiray. Markaa qiyaastii inankaas markuu halkaa ay ka tageen waxay 1801-dii meelaha siday u socdeen baa waxay markii dambe qabteen waqooyinkii reer Sheekh Garaad u shaqaynayay ayaa waxay tageen halkii xajka. Xajkii buu dabaatanaya Sidi Axmed bin Idriis oo maqribi ah ayaa markuu ay soo noqonin buu inanku kanuu leegi, Axmed kanuu leegi. Inankaasina wuxuu naga soo raacay camba dhexe, aabbana male, hooyana male. Inankaas arrintii sidaas ahayd. Sidi Axmed baa ku Sidi Axmed marka waxa waa nin Morocco. Wariyee, haddaad aniga adhiga iga raacdo ka war. Markaasuu waa yahay, waxba kama qabo. Wuxuu raacay 15 sannadood ayuu adhi raacay halkaa. Ayuu raacay adhigaa uu Sidi Axmed bin Idriis oo Morocco maqribi ahaa ayuu raacay. Berigii dambe ayaa waxaa yimid nin baadarey baa yimid Dhaymoole. Markaasaa wuxuu maqlay Sidi Axmed baa wuxuu maqlay meeshii inankaa yidhi ka yimi adhiga ku raaca, waxa uu soo weydaartood yimi baadari. Inanka markaa qiyaastii wuxuu joogay 20 sano. Markaas wariyee, dhulkii aad ka timi waxaa kugu dhaamay nacdashaas, waxaa nacdasha ah. Waxaan wataa diin buu wataa. Waxaan kaa doonaya qof Soomaaliyeed oo garanaya oo ku bashishay xajka oo garanaya in dhulkaa uu doonaya in la celiyo. Orodoo magaalada Maka galo, waxa tegaya oo ku bashiisay oo intii soo xajiyeen waxay ku noqdaan waaye doono. Dabeetana saddex nin buu soo horay. Nina Celi Siciid buu ahaa, nina Ayuub buu ahaa, nina Damal Muuse. Saddexdaa nin buu ku yidhi Sidi Axmed, wariyee, inankaa makaxaynaysaa waddankiisii baa badelay baa yimi, caynkaasoo diintii dadka bedelay, dadkuna magacuun bay haystaan, wax diin ah ma haystaan. Maxaa idinla tahay haddaan nooriga idinka bixiyo, ma kaxaynaysaa? Haa. Mid kasta mid wuxuu sitaa qarbad buu sitaa, mid ari buu raacaa, waa saddex. Waayahay, soo diyaargaroob, way soo diyaargaroob. Horta sidaas uu inankaa yaraa sheikh aadankaa uu ku yimi. Halka markuu yimi ayaa wuxuu kula shiray halkaa magaalada koonaheeda bariga buurtaayar, meesha waxaa bal oran jiray Piris. Piriskaas madax oran jiray baalkii orgon.
Orgob.
Orgon, orgon.
Organ, organ, ha.
Ha, orgon. Orgonku dadku cuni jiray. Wuxuu ahaa baal yeyda oo kale ah.
Orgob.
Orgon.
Ha, orgob baan maqlan.
Orgonka waad maqashay.
Orgob sayn leh.
Wuxuu markaa orgonkaasi joogi jiray buuraha.
Buuraha, sax sax.
Mountainska magaraysa bahashan intan ilaa halkan ilaa bahashii Boorama buu joogi jiray. Waxaan waa orgonka asalkiisa waxaa keenay markab yimid Berbera ayaa ku jabay. Laba markab bay ahaayeen. Labadii markab mid markaa bahalka waxaa loo wada keenayaa Orgonka.
Orgobka.
Orgonka waa pears baa Ingiriiska lagu lahaa. Pears. Dhegeyso, markaasaa organka waxaa labaa la waday, waxaa dooneen Kenya xagga Mount Kenya in lagu tijaabiyo in bahalkaas ku noolaan karayo. Markii markabka kusoo beshay halkaa Berbera ayaa bahalkii wax qaadan waayo, wuxuu leeyahay dibiga 7 jirka ah ayuu leeyahay. Halkii baa lagaga tegey. Wixii kale markabkii dadka unbaa la qaaday. Bahalkii markuu gaajadoob ka soo baxa meesha, qabowgaana laga soo qaaday, North Poleka ayaa laga soo qaaday. Kii loo soo waday uu kolba manaymanayay uu qabowgan iyo kuleelkaa Berbera soo socday ayuu halkan shiikhi. Shiikh markaa waa ay shiqa cidima degana, waa isolated. Cidima degana. Dadku waanu dadku dadmahan uu yaraa. Waxaa iminka shiikh ku joogo aniga kaa iyo reerahaygu afar afar qof baan nahay, waxba ma jira. Waa 1803-dii malaha, 1803 marka ninkaas meesha soo degay. Markaasoo dabeetana wuu soo kaxoo halkaas buu kula shiray dadka. Dadku may badnay qiyaastii waxa weeye markaa dad kula shiray ilaa 100 way ka yaraa. Waxaan wax allaala waxa shiikh qabaayilka degan oo dhan intaas ah. Wuxuu waxaan ka imi xajka, waxaan ka imi Maka iyo Madiina. Waxaa soo diray ninka magaca lahay Sidi Axmed bin Idriis oo Maqribi ah. Waxaa Dhaymoola yimi ninkaa baadariga ah. Waxaan diinta doonaya inuu bedelo oo dadkan uu ka dhaadhiciyo diinta Christianitiga. Waxaan doonayaa ama waxaa soo diray ninka Sidi Axmed bin Idriis oo Maqribi ah, Morocco. Waxaan doonayaa hawshaasaan u joogaa aan idin imi, maxaa ka yeelaysaa caynkaas? Way suuriyeen waxoogaa dibiya waxaas oo keena, waana idinla degaya. Iyagoo hadalkii jooga ayaa organkii oo 24 uu ka soo baxay buurta. Waa la kala yaacay, ninba meel buu ka dhacay. Bahalkana si xun baa looga baqaayo, dadka muu mariyey. Isagu shiikhii muu carin, shiikh hadalkan wuu iska fadhiistay. Bahalkii waxaana 23 qaarna 25 waxbay ku sheegay. Siduu soo socday ayuu shiikha sidaa ugu soo fadhiistay. Waa shiikh halkan gurigiisu ka samaysay. Markaas weji ka dhibaxa wuxuu yidhi, tan waxaan kaa qaaday namcadii, Galbeed baan ku bedelay.
Galbeed.
Dadkii waxay ka soo eegayaan buurta guudkeed, waa buurta bariga ka ah magaalada. Isagu wuxuu joogaa meel qiyaastii buurta uu jira ilaa 300 oo tallaabo, isagii bahalkan. Markuu arkeen dadkii ninkan iyo bahalkii organkii waxay ku wada hadleen, organkiina uu yaaco xaggan galbeedka u soo kacay, ayay nimankii dadkii u soo noqdeen. Wallaahi ninkan waa shiikh weyn oo caalim ah, waxaan doonaynaa dee anu wax la qabsano. Markaas xoolo loo soo ururiyey. Marka loo soo ururiyey ayuu yidhi dadka deegaanka oo dhan u yeera. Wixii deegaanka loo yeero waxa ilaa qiyaastii wax ka yara 500 oo qof ayaa wixii deegaanka ilaa Hudisa ilaa meelaha Dubur meel walba waa la maray. Wax 300 oo qoys gaaraya ayaa yimi. Wuxuu yidhi dhegeysta, anigu waxaan degayaa halkan imika aynu joogno dariiqada ayaan degaya. Wixii boqolaha barikaan waxaan siiyey deegaanka, wixii xagaa ka imanaan waxaan siiyey Ingiriiska. Wuxuu odhan jiray nacdasha, nacdashaa idin waaraysa yaala waxbaan Kristan waxbaan ka dhigaya ayaan siiyey. Waynoo sidaa ballantu. Halkan markaa dee dad badan baa u yimid. Markuu muddo joogay baa wuxuu qabtay Herar. Wuxuu ka soo kaxay niman Hereriyo diinta dhiga ayuu ka soo kaxay, Herar buu ka soo kaxay. Sidaas horta malcaamad meesha uu aasaasay. Malcaamadii dadkii oo dhan baa ilaa wixii deegaanadaa ka dhadhawaa ayaa soo galay. Sidaasay dariiqadu ku aasaasantay markeedu hore. Waxaan leeyahay meel diinta lagu dhigay oo la dhigo.
Marka waxaan ku weydiiyey, markii ay aasaasantay dariiqadu, sida ay iminka ay dariiqadu u dhaqmaysa ee systemka dariiqadu u socdo, waqtigaasaa la aasaasay miyaa?
Waqtigaas isagaas markan Herar qabtee ka soo kiciye macallimiin, ninkana Herar ka soo kiciye macallimiin, isiya macallimiin. Shan nin baa lasoo raaciyay. Shantii nin bud batan halkan malcaamad ka sameeyay.
ka bilaabay
Malcaamadaasaa dadku ay yimaadeen oo wuxoo dhan ay galeen oo dadkuna degay, wixii miyi ku haysto xoolana ay soo kaxaysay. Sidaasay dariiqadu ku aasaasatay. Waxaa lagu qiyaasay markaa 1890-kii.
1890-kii. Dariiqadu maxay kaga duwan tahay shiikhda kale aad odhan kartaa? Dhowr tilmaamood oo ay dariiqada dadka ku nooli ay kaga duwan yihiin shiikhda kale maxaad odhan kartaa?
Horta dhegeysta, dariiqadu markii hore waxaa lagu isticmaali jiray diin ahaan baa loo isticmaali jiray, laakiin dadka magaaladu ganacsi way halkan lama ogola ganacsi. Waxaan diin ahayn laguma dhaqi jirin. Dadkuna xoolay lahaan, loo iyo xoolay lahaan, loodaasay ku noolaayeen. Waxaanay haysteen diintii baa laga baran jiray. Meel diinta laga barto oo malcaamado leh ayay dadkaa kale magaalada wixii wuxuu yidhi wixii magaalada ee doonaya ganacsi halkaa magaalada ha ka dhistay. Halkaana Ingiriiska wuxuu jira nacdasha, halkaana nacdasha siya waqooyiga, waxaa kale xaggan ka xigaan galbeedkana deegaanka u daayay buri.
Hadda markaa maadaama ay taariikhdaasi waqti hore ahayd, hadda ma isbedeshay dariiqadii oo ma isbedeshay mise weli waa sideedii hore?
Waxaad moogdaa inaan wax weyn oo caynkaas aan isbedelin. Horta ganacsigu waa ka mamnuuc. Midda kale, iskuulladan iyo waxaan Ingiriiska waxa soo dhaweeyey dariiqada. Iskuullada Ingiriiska waxa siiyey dariiqada. Iskuulka imika jaamacadda halkaas waxaa siisay dariiqada siisay. Dhegeysa, kan secondary-ga dariiqada bixisay. Waa dhulkii dariiqada ee Ingiriiska la siiyey oo dabeetana iskuulaad intermediate, secondary waxaa ka bilaabay.
Sax. Dariiqada dad badan ayaan maqlay oo dariiqada ka soo jeeda inay yihiin dad Somaliland maanta caan ah oo soo maray Somaliland, dad badan oo dariiqada asalkoodii halkan ka soo jeeda. Markaas maxaad ka leedahay?
Dhegeysta, dariiqada waxaan dadkii ugu horreeyay iskuullada gala. Halka dadka dariiqada la leeyahay waxaan niman mutacalimiinan ahaayeen, waxay iskuullada galeen dadkii mutacalimiin ee ugu horreeyey ee laga sheeqo sheekh intermediate laga sameeyey waxaan dariiqada markaasay u badnaayeen. Laakiin 80% waxaa Budaa iyo Berbera laga yimi. Dariiqadu 20% baxe.
Waxaan maqlay gabadhii horeysay Somaliland macalimad ka noqota waxay ka soo jeeday dariiqada. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Abna Macalin Qaasim ba.
Iyo shantii qof ee ugu horreeyey ee macallimiin ee raga qofba ka soo jeeda laygu yidhi halkan.
Maxamed Ragaabiyaa ka mid ahaa.
Sax.
Taariikhda macalimiinta ka mid ah. Waxaan ahayn dadkii ugu horreeyay xagga tacliinta ilaa Ingiriiska wuu soo dhaweynayay. Intaan dad kale dadkii horbarigii Ingiriiska way diidaan iskuullada. Laakiin wixii dariiqada ee iskuullada ma bixiyeen. Dariiqadii waxay ku xidhantay markaa Ingiriiskii.
Waan gartay.
Waxaan Ingiriiska ay weydiisteen shuruud keliya. Waxaanu doonaya qofka diinta dhiga inuu dariiqada noqdo.
Markii hore dacaad baa la sameeyey. Sheekh Cismaan Nuuriye qolan caynkaas waa Burco ayaa dadka waa la gaalaynaya. Waxaa lagu heshiiyey in ninka dariiqada ka soo jeeda uu noqdo macalinka diinta. Sidaasaa dabeetana dariiqada loo siiyey arday badan oo free ah. Ingiriisku wuxuu odhan jiray bixiyo lacag iskuullada dadka, laakiin dariiqada free baa laga dhigay. Markaa sidaasaa dariiqada ilaa 10 qof waxaas ayaa galay.
Taariikhda Sheekh Cali Jirde halkan buu kasoo jeedaan malaynaya.
Cali Jirde, haa, aabihii, awowgii, guddi waxaa nimankii dariiqada aasaasay. Markaa eeg, dariiqada waxaa Ingiriisku siin jiray waxoogaa yani magdhow siin jiray. Dariiqada wuu xanaaneyn jiray Ingiriisku, wuu ilaalin jiray. Wuxuu odhan jiray, idinku waxaad tihiin kuwa dadka qabaa'ilka ah, mutawaxishka ma tihiin, waxaad tihiin dad wax garanaya. Wixii arday ee la keena siiya meel, dabeetana secondariga halkaasa soos iyo kaa imika jaamacadda dhulkaasaa la siiyey oo la yidhi Ingiriiskii qaado, adiguna deg wixii laamiga ah xaggaa ka hareeraha.
Waxaan maqlay dadka dariiqada degani inay yihiin Soomaali oo dhan, dadka Soomaaliyeed oo dhan inay yihiin. Arrinkaas maxaa ka jira? Se dadka dariiqada ku nooli haddii uu qof damco dariiqada in uu soo dego, waxaan maqlay inaan waxba lagu xidhayn in uu
Berigoo ninka dariiqada soo degaya waxaa loodhan jiray shuruud baa lagu xidhi jiray inuu yahay qof islaama, qof aan wax kaloo dhibaataa, qof aan ganacsiga waxaa la soo gelinaya, diinta uun ka barta, dadkiisuna degaan. Dadku intaa berigaa dee ma hayna dad shaqaaliya dowladaha, waxaan dad xoola dhaqata ah. Hadduu xoola dhaqanayo waxaana u badnaa dadka Dhulbahantiya Gurguray labada reer ayuu badnaa. Maantana qofka ma joogo. Markii afbeyna dadka leynayay ayaa qola waliba meeshoodii ay u carartay. Iminka waxaa jooga in yaroo Isaaqa ayaa jooga, laakiin dadkii kale markay mutacalimiin nin waliba wuxuu kasoo jeegtay ilaa Birmingham iyo London iyo ma joogto maanta dadka.
Dad badan oo maanta qurbaha jooga oo caana oo ayaan maqlay asalkoodii inay dariiqada kasoo jeedaan. Ta kale, maanta maadaama oo dadkii hore ee sidaad sheegaysa Dhulbahantaha iyo Warsangeliga dadkii meesha deganaa ay ka tageen, tafiirtoodii ama cidima soo booqataa ama guryahoodii hadday guryo leeyihiin ma yimaadaan?
Way yimaadeen. Reer Xajinuur Cabdalla oo kale waxaa kamid ahaa qoranka Axmed Salaan Dable iyo reer Xajinuur Cabdalla iyo dee way soo siyaarteen, laakiin de qofna ma soo dego, waayo si way ka guureen bimacna kelima, nin waliba wuxuu galay nolol kale.
Maxaad ku odhan lahayd dadka dariiqada ka soo jeeda ee maanta qurbaha ku kala baahsan ee dunida caalamka daafeeda jooga? Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Waxay tahay meeshiini nin walba dhulkiina way banaayin, ninkii degaya waxaan leenahay welcome, wax kale oran maayo.
Cabdiqaadir oo dariiqada ilaa hadda wax isbedela oo arrimahaad iga soo sheekaysay ilaa hadda sideedii baan kusoo gabagabinayna inay tahay dariiqadii oo sidii khadkii loo jeexay raacayso.
Dhegeyso, dariiqadu sideedii hore waxaa iska bedelay oo keliya dhalinyarada oo waxay qaateen dee waa kuwan sidan waxaa ciyaalkan magaalooyinku ay joogaan samanayaan bay samanayaan. Waxaa kasta in yaroo dariiqada ka jeedo qaad cunaya ama in yaroo sigaar cabaya, yani waa waxyaalihii beriga hore aan dariiqada lagu arki jirin. Marka waxaad keenaysaa nolosha communitiga kolbaa joogta, laakiin dadka dariiqada asalkoodii raggii asalka ah qurbaa jira.
Dadka reer Shiikh laba kelmadood maxaad leedahay?
Reer Shiikha waan leeyahay dariiqada waana jiraysaa, waana jiri doontaa, waxna iska bedel maayo. Ninkaa shiikha ah ee halkaa degay 1802-dii wuxuu yidhi, anigu markaan dariiqada tago dad badan baa ila soo degaya, waxaa igu soo hadhaya intii dariiqada niyadda gelisay dhabta ah, wixii aan dariiqadana way iga tegayeen buu yiri. Sheekha halkaa ku aasan ee Aadan Ciise, Sheekh Axmed Iimaan baa hada ninka. Marka imika inta joogo waa ma badna. Haddana maanta communityga dariiqada halkan degan kama badna 50 qoys.
Haddii aan dib ugu noqono markii Ingiriisku joogay Somaliland, qaadiyada sheekada qaadiyadii ugu horreeyey, saddexdii qaadiyii ugu horreeyey, bal wax iiga sheeg.
Waa Cali Jirde aabihii, Xaaji Maxamed Siraaj nin la odhan jiray, iyo nin la odhan jiray Xaaji Nuur Cabdallo dhaale, nin la odhan jiray Shagxala iyo ayaa ahay. Dadkaas waxaan dadkii ugu horreeyey Ingiriisku qaatay ee ugeeya qaar Berbera, Hargeysa, sidaa.
Dhammaantood dariiqada kasoo jeeda.
Dariiqadii kasoo jeeda.
Aad iyo aad baad Cabdiqaadir u mahadsantay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir oo ah Xaaji Cabdilaahi oo ah Ninka ugu weyn dariiqada maanta ee maxaan ku dhahdaa dadka taariikhdii hayana ka mida, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Midh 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 iyo laba dhe.
Maanta u wanaagsantihiin haddaad tihiin Somaliland. Waxaa idin soo socda iyo sida wax u socdaana waa 100%. Dhibaata waa soo aragteen, qaxootaa noqoteen, waa idinkii ogaa wixii idinku dhacay. Maantana aamina dowladdiina, nabadgelyada dadkiina ka sameeya intaas.
Waano, maadaamaad qof weyn tahay, laba kelmadood waa dir.
Horta dowladdan imika way cusubtay, runtii siday u socoteensana ma xuma. Waxaan oran lahaa yani sabirna ha lagu daro, degdega badan ha liska daayo. Laakiin dowlad wanaagsan baa idin dhalatay, waana meel wanaagsanna waa idin gaarsiinaysa. Waxba ninku hadduu wuxuu doonayo oo ka waayo dowladda yaanu qaylin. Qof walba dowladdu waa dowlad cusub, waana dad aan waxba haysta. Marka this will take time, hala samro, samirkana ha lagu daro.
Aad iyo aad baad Cabdiqaadir u mahadsantay mar labaad, sidaa iyo barasho wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum ya asxaab alqubuur. Saaxiibayaal, hadda waxaan ku jirnaa xabaalihii dariiqada. Markaas saaxiibayaal, u soo duceeya dadkan halkan ku aasan. Markaas sidaa iyo la socod wanaagsan. Geedkani waxaa la yidhi waqti uu qallalo ma jirto, saa daraaddeed baa xabaalaha dhexdooda lagu beeray. Markaas Sax.
Markaa ka hadlaysaan. Kaasi waa Cali waa inankiisii.
Kaas xabaashaas waxa weeye waa xabaashii Cali Jirde. Taariikhdiina way ku qoran tahay 1429-kii, 10-kii bishii tobnaad 1429-kii. Markaas u soo duceeya dadka halkan ku aasan. Yaa Ilaahay ha u naxariisto yaa. Yaa kale haa.
Waxaa Cabdixakiim Sumuni.
Cabdixakiim Sumuni xabaashiisii weeye, waa 1990-kii. Markaas waa taa, waa kuwa xabaalihii dariiqada iyo dadkii caanka ahaa ee ku aasnaa. Ilaahay dadkan halkan ha u naxariisto. Saaxiibayaal, usoo duceeya. Xabaalahan waa dadka dariiqada unbaa lagu aasaa. Markaas waa kuwa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Markaas saaxiibayaal, waa sidaas weeye. Haa, Xaaji Xasan baa halkan ku qoran. Haa, halkan waxaa ku aasan oo kale Cali Jirde aabihii Xaaji Maxamed.
Ninkaan waxaa Xaaji Nuur Cabdalle. Waxaan jiray nin loo jiray Sheekh Xaliim, ma soo gaadhay?
May. Halkanna waxaa weeye marxuumkanina saaxiibayaal waxaa weeye marxuum Xaaji Nuur Cabdalle Xasan oo geeriyooday 1971-dii. Faatixada usoo mara in Ilaahay jannada firdowsa ku hayo. Hadda waxaan geli doonaa qudbigii saaxiibayaal. Hadda markaas waxaan taagannahay waa qudbigii shiikhii aasaasay dariiqada.
Sheekh Aadan Axmed Iimaan baa.
Sheikh Aadan Axmed Iimaan waxaa inaga siinay
1802-dii ayuu yimid, waxaana wafaaday kun iyo sideed boqol iyo dhowr iyo toddobaatankii. Wuxuu deganaa 40. Wuxuu ka aasaasay dariiqada, waa ninkii ugu horeeyey oo isagoo ka yimid Makiyo Madiina aasaasay dariiqada. Waxaanu nin diin wada buu ahaa. Sidaasaa dabeetana dadkii markuu dee niman Carab ah oo markaa dariiqada u badnaa ayaa u aasoo u sameeyey sidaasaa.
Haa, waxa weeye shiikhii aasaasay dariiqada. Markaas halkana waa qudbigiisii, halkaasuu ku aasan yahay. Waanu ducaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa uu ka waraabiyo uu ku hayo. Saaxiibayaal, intaasina waa intaas. Markaas la socod wacan oo wanaagsan. Saaxiibayaal, weli waxaanu ku jirnaa wareysigeennii aanu ka qaadanay dadka reer dariiqa. Iminka dhallinyaradii dariiqada oo dhan baa halkan agteeda jooga, kamarada ugu wada qabo. Way iska ciyaarayeen, way baashaalayeen, kubad bay ciyaarayeen. Bal aynu weydiino waxyaalaha ay qabtaan. Iigu qabo, kusoo dhawaal marka hore.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Magacaa?
Cali.
Caliyow, kubad baad ciyaaraysayna, laakiin iskuul iyo wax maad dhigataa mise kubad baad ciyaartaa?
Mee, iskuul waan dhigtaa.
Iskuulkeed dhigataa?
Waxaan dhigtaa Kaasare Shiragaab.
Shira gaabaad dhigataa. Maxaad leedahay dhalinyarada? Bal fariin u dir aad maskaxdaada.
Wallaahi waxaan leeyahay dhammaantiinba guulaysta.
Guuleysta baad leedahay.
Haa.
Sax, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ninkan magacii?
Sakariya.
Sakariya, kubadda adigu kubadda madax xariif baad ku tahay?
Ah.
Yaa markhaatiga furaya inaad xariif ku tahay kubadda?
Nimankan dhan weydii.
Nimankan oo dhan baan weydiiyaa. Ma runtii baa mise waa beentii?
Waa runtii, waa runtii.
Sax, adiga magacaaga?
Aniga Axmed Daladha.
Axmed baa lagu Axmed, adigu waxaa tahay nin gudoomiyaha nimanka dhalinyarada oo dhan.
Ah. Haa, gudoomiyaha xaafadoo dhan baana.
Kubadda.
Haa.
Arrinkaas ma dhab baa tahay mise?
Haa, waa dhab.
Markhaatiga ayaa inoo furaya.
Anaa furaya.
Sax, waa runtii miyaa?
Lambar sigiska lagu kalseeyey wey xaafadda.
Maasha Allah, halkan baa kubadda iskaga ciyaara.
Haa.
Bal ugu qabaarka kubadda ku ciyaaraan dhalinyarada. Waxaan dareemayaa dadkan dariiqadu inay yihiin dad nasiib aad u wanaagsan leh, maadaama aad meeshan quruxda badan ku nooshihiin, dhulkan deegaankan degan aad ku nooshihiin. Maxaad leedihiin dhalinyarada, gaar ahaan kuwa gobollada u dhow dhow degan dariiqada?
Waxaanu leenahay horta magaaladan waa magaalo dalxiiseed, waa magaalo taariikhiya. Halkanna waa magaalo taariikhiyo kaba sii wanaagsanoo dee waaba maamul ismaamul weeye.
Sax gaar.
Kowdhi, haa.
Sax sax sax.
Ilaa weligeed Ingiriiskii waa ismaamuli jirto, taariikho badan bay leedahay.
Sax sax.
Kowdhe, xeerar badanna way leedahay iyadu samaysato oo aan Somaliland lagaga dhaqmin.
Sax sax.
Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada inta dalxiisayaasha imikana dee haa, dariiqada soo booqdaan.
doonaysa dariiqada
Kusoo dhawaada waan leenahay, welcome.
Magacaagii?
Axmed Xuseen Cali baa la dhahaa.
Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxaan ku dhahaa, dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Adigaa doonaya inaad hadasho malinaya, soo dhawow. Magacaaga marka koowaad?
Magacaygu waa Cabdiqani Ibraahim.
Cabdiqani, waxaa tahay ciyaartoo ka mid ah dhalinyarada dariiqada.
Haa, ciyaarta ka mid ah.
Lambarkee baad ku ciyaartaa kubadda?
Oo four ah, lambar difaaca.
Sax, four oo lambar difaac.
Ah.
Maxaad leedahay dadka ay doonaya inay dariiqada soo booqdaan, maadaama meel qadiima tahay?
Waxaan leenahay minanku waa minankiinii, waa goobtiinii, kaalaya, gacmo furan ku kaalaya iyo soo dhoweyn.
Sax.
Aad baan u mahadsantiin.
Soo dhawaadaad leedahay. Saaxiibayaal, aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhallinyaradan waraysiga ka qaadnay. Marka intaynu dib kulmi doonno, sidaa iyo maca salaama.